Assalaamu calaykum. Sirtaani waa sir muhiim ah. Niyadada haddaad la timaadid, Ilaahay waa kaa caafimaadinayaa xanuunada dhammaan biidnillaah. Qof kastoo la daala dhacaya xanuun ama bele kaloo asiibtay, waxaan leenahay qodobka kan laasim adoo niyeysanaya. Xanuunadu way faafeen wakhtigan ayagoo kala duwan. Qaarkood dhakhaatiirtii waa ku cuslaadeen inay daaweeyaan, iyadoo haddana daawadii ay jirto. Waayo, Ilaahay hadduu xanuun keeno, daawadiisuu keenaa. Hase yeeshee xikmad ku jirta daraaddeed dadka qaarkood waa la garab dhaafiya. Xanuunada ugu waaweyn ee wakhtigeennan faafay waxaa ka mid ah macaasida, yacni dembiyada iyo ayagoo lagu faanaba, taasoo addoommaha ka dhigaysa in cadaabuu ku duldhaco, kadibna ay halaagsamaan. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax kastoo idin asiiba oo idinku habsadaa, qacmihiinaa shaqaystay. Laga yaaba xanuunka iyo masiibada in lagugu imtixaamo adduunyadan dhexdeeda, adduunyadaasoo ay ka dhex buuxaan masaa'ib, xanuunno iyo khataro kale. Waxaad arkaysaa dadka xanuunsan inay la legdamayaan taaha ka imaanaya xanuunka haysta. Kuwo kale xaajooyin bay u saaxiib yihiin, albaabkay isleeyihiin dantiinna ayaad ka helaysaan bay garaacayaan. Qaar waxaad arkaysaa inay ka sheeganayaan ascaartii ama ganacsiga kor u kacay. Qof kastoo xanuunsan, murugaysan, xanuuna asiibeen ayaa iskale farriintan. Qof kasta oo quustay, hami iyo walwal asiibay, dhibaatadu ay indha tirtay, dhadhamiyey dhibaatada haysata, qofkaas ayaa farriintan leh. Xanuunku dadkiibuu kaa gooyey, asxaabtaadii buu kaa jaray. Waxaan ku leenahay Ilaahay kuugu labiso dharka caafimaadka. Markaad xanuunsan tahay dadku waa qoslayaan, waa faraxsan yihiin, laakiin adugu waa murugoynaysaa oo dhibaata ku haysata. Xanuunka ku haya dikaankiisu ma degayo, hurdada ku nasan maysid. In badan baa jeceshaa inaad caafimaad heshid, wax kastood haysatid walow aad bixisidibe. Dooni mayo dhaawaca iyo xanuunka ku haysta inaan kugu soo cusboonaysiiyo, laakiin waxaan ku siinaynaa daawo liibaantay, Ilaahay idinkiisna aad ku caafimaadi doontid. Sannado badan waxii soo jiray ayay tirtiraysaa. Arrinkaasi rasuulka Ilaahay baa noo sheegay oo ah mid Ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Marka waa arrin la hubo. Rasuulku wuxuu yidhi: ku daaweeya dadkiinna xanuunsan sadaqada. Arrinka maantao dhan aan idiin soo waday waxaa weeye sadaqada. Nebi Maxamed baa yidhi: dadkiinna xanuunsan sadaqada ku daaweeyey, sala allahu calayhi wasalam. Waa sadaqo, laakiin markaad bixinaysid sadaqa un keliya meehee, inaad ku caafimaadid ama qofkaada xanuunsan Ilaahay ku caafimaadiyo baa sadaqada u bixinaysaa. Waxaa macquula inaad wax badan sadaqaysatoo baxsatay, laakiin niyadda kuguma jirin in xanuunkan Ilaahay kaaga qaado sadaqadan sababteeda ama qofkaadu Ilaahay kaga qaaday. Ee hadda tijaabi, ku kalsoonow, Ilaahay waa ku caafimaadinaya. Qof faqiiroo baahan dharji, agoon miskiina kafaala qaad, wax wanaagsan waqaf, khayr kala samee, sadaqa jaariya samee, masaajid dhis. Ka waran hooyo miskiina oo waxba aan haysan oo carruur agoon ay ku tacalluqaan, rafaadka noloshana ay haysato, maalintaad ka farxisid oo si niyad leh ay ku dhahaan: Ilaahu muraadka qofkaasi u sahal. Ma waxaad u qabtaa inuu Ilaahay dayacayo? Maya wallah. Sadaqada xanuunada looga caafimaadaa, masaa'ibta kalaa Alla ku difaacaa, qofka uga difaaca. Bal adigu tijaabi insha Allah. Waa daawo ilaahiya, daawada muuqata ka anfac badan, waa ducaa rabbaaniya. Dadka horee wanaagsanaa way sadaqaysan jireen xanuunka haya daraaddiis, ama intuu la eg yahay ama belada haysata. Waxay jecel yihiin waxay ugu qaalisan bay bixin jireen. Marka ha bakhiilin, waa fursad rasuulka Ilaahay kugu baraarujiyey. Caalim ka mida culimmadii hore ee salafkii wanaagsanaa ayaa nin su'aal weydiiyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi: xanuun baa wuxuu iga asiibay lowyaha ama jilbaha, sannado badan ayuuna xanuunkaasii hayaa, daawooyin badanna waa isku dayay, laakiin wax faa'iidaa kama helin. Dhakhaatiirtii waan weydiiyey, waxay qanciye maysa sheegin. Ninkii caalimka ahaa wuxuu ugu jawaabay ninkaas: orod kac buu yidhi, waxaad qodaa ceel biyood, waayo maanta dadku biyay u baahan yihiin, halkaasay ka soo burqan doontaa il ishaasoo xirta xanuunka ku haya. Sidii buu sameeyey, Ilaahay waa caafimaadiyey ninkaas. Maasha Allah, waa qiso dhab ah oo kutubta ku qoran. Lawyihii xanuunayey ee sannadaha badan xanuunkaasi ka hayay, ee laga yaaba mararka qaarkood dhiig inuu ka imaado, daawooyinkii anfici waayeen, waxaa lagu yidhi orod ceel qod, waayo baahi baa markaa biyaha loo qabay. Adiguna maanta waxaad fiirisaa shay aad ay ugu baahan tahay bulshada iyo masaakiintu, samee, dadka uga farxi adoo niyeysan inuu Ilaahay kuga caafimaadiyo ama qofkaada Ilaahay ku caafimaadiyo. Ilaahay waa caafimaadinaya. Ilaahay ballanta kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad.